Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayay, waa anigoo Macalin Deeqo Xuseen Maxamed ah, aana macalimadda maadada cilmiga bulshada ee fasalkii shanaad. Waa markaasi waa kulankeenii afaraad iyo cashirkeennii afaraad aynu qaadanayno maanta, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Maadada aynu qaadanayna, ardayay, waa cilmi bulsho, waa fasalkii shanaad, casharadiisii teeramkii dambe ayaynu ku guda jirnaa. Cutubkaynu qaadanaynaana waa cutubka lixaad, casharkiisii afaraad, markaasi casharkii markaasi afaraad ee cutubkan inoogu dambeeyay. Ardayay, waxaad la soo baxaysaan bogga 128aad ilaa 130, casharada ku yaalo ayaynu dhiganaynaa, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Marka waxaad la soo baxaysaan beejkaasi, u diyaar garooba markaasi maxay si wanaagsan ula soo baxa. Ardaya, casharkaynu qaadanaynaa wuxuu noqonayaa gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka. Waxaynu hore usoo qaadanay, waxaynu ka hadlaynay isgaarsiinta iyo wararka ayaynu soo dhiganay. Waxaa kaloo aynu soo dhiganay gaadiidka laga isticmaalo Somaliland, oo aynu u kala qaadnay markaasi maxay gaadiidka Somaliland laga isticmaalaa inuu yahay gaadiidka dhulka, gaadiidka cirka iyo gaadiidka markaasi mara badda mara. Waxaynu kaloo, ardayaynu soo sheegnay isgaarsiinta iyo qeybaheeda kala duwan. Isgaarsiinta casriga ah waxaynu nidhi waxaa ka mid ah noocyada isgaarsiinta casriga, waxaa ka mid ah baynu nidhi telefoonada ayaa ka mid ah, iimaylada ayaa ka mid ah iyo markaasi wargeysyada kala duwan baynu nidhi. Ardayay, inagoo casharkeena kusii soconayna gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka, waxaynu markaasi in yaroo muraajaco ah ku sameyn doonaa cashirkan cashirkii ka horreeyey, hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo. Ardayay, waxaynu nidhi isgaarsiintu waxaynu nidhi waxay ka qayb qaadataa horumarka dhaqaalaha wadanka, waxay ka qayb qaadataa kobcinta horumarka dhaqaalaha wadanka. Noocyada isgaarsiinta waxaynu nidhi waxaa ka mid ah telefoonada, iimaylada lagu diro fariimaha, warbaahinta noocyadeeda kala duwan sida raadiyowga, telefishinka, wargeysyada kala duwan. Waxaad nagala socotaan markaasi maxay ama aada naga dhegeysanaysaan raadiyo, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi labadaasiba waxay ka mid yihiin isgaarsiinta casriga ah ayay ka mid yihiin. Noocyada warbaahintu noocyadeeda kala duwan ee casriga ah waxaa ka mid ah raadiyowyada, telefishinada iyo wargeysyada kala duwan. Ardayay, waxaynu nidhi qeybaha warbaahintu waxay noqotay baynu nidhi qaar muhiima. Maxay muhiim u noqotay? Waxay muhiim u noqotay waa mid waxay muhiim u noqotay waxay ka mid tahay isgaarsiinta, taas oo mar walbaaba waxay gudbisaa, waxay muhiim u noqotay waxay gudbisaa dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca baynu nidhi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyadoo u gudbisa baynu nidhi qaar war iyadoo u gudbisa war ahaan, iyadoo u gudbisa. Isgaarsiintu waxay door muhiima ka qaadatay baynu nidhi, saan hore u sheegay, kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha wadanka. Ardayda, waxaynu sheegnay gaadiidka laga isticmaalo Somaliland waxaa ka mida baynu nidhi gaadiidka Somaliland laga isticmaalo wuxuu isugu jiraa gaadiid dhaqameed iyo gaadiid casriya. Gaadiid la isticmaalo markaasi maxay dhaqan ahaan loo isticmaalo oo aynu dhaqankeenii hore ahaa oo iminkaba la isticmaalo, iyo gaadiid casriya. Gaadiid dhaqameedka Somaliland laga isticmaalo waxaynu nidhi waxaa ka mid ahaa fardaha ayaa ka mid ah baynu nidhi, owrta ayaa ka mid ah baynu nidhi, dameeraha ayaa ka mid ah baynu nidhi iyo baqlaha. Waxaa kaloo, arday, aynu sheegnay gaadiidka casriga ah Gaadiidka casriga ah ee laga isticmaalo Somaliland waxaa ka mida baynu nidhi gaadiidka mara markaasi dhulka iyo kuwa badda mara iyo gaadiidka mara cirka mara. Gaadiidka dhulka mara waxaynu u kala qaadnay dhowr nooc ayaynu u kala qaadnay. Waa gaadiidka dhulka mara waxaynu u kala qaadnay dhowr nooc: qaar waaweyn oo alaabta qaada iyo basaska dadka qaada, iyo waxaynu nidhi kuwo yaryar oo lagu qabsado baynu nidhi howlaha fudud ee gaar ahaaneed, iyo kuwo yaryar ee magaalooyinka waaweyn ee ka dhex shaqaysta oo dadka qaada. Waxa kaloo aynu nidhi, ardayey, oo ka mid ah gaadiidka dhulka dhugdhugleyda ayaa ka mida baynu nidhi, baaskiilka ayaa ka mid ah oo loo isticmaalo baynu nidhi si shakhsi ahaana. Sawirada halkaa inooga muuqda aynu soo sheegnayna waxay ahaayeen laba sawir oo muujinaya gaariga qaada xamuulka iyo basaska. Haddaba haddaynu usoo gudagalno cashirkeennan maanta aynu qaadanayno, cashirkeennan maanta aynu qaadanaynaa waxaynu ku dhiganaynaa gaadiidka badda. Arday, gaadiidka badda muxuu ka mid yahay? Waxa uu ka mid ahaa qodobkii labaad ee gaadiidka casriga. Waxaynu dhiganay qodobkii koowaad wuxuu ahaa gaadiidka casriga dhulka, qodobka labaadna wuxuu ahaa gaadiidka badda, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa gaadiidka cirka. Haddaba gaadiidkii dhulka waynu dhiganay, iminkana waxaynu dhiganaynaa gaadiidka badda mara. Dadka Somaliland gaadiidka badda waxa u badan doonyo yaryar. Dadka Somaliland gaadiidka badda waxa u badan doonyo yaryar oo dadka iyo alaabta ka gudbiya gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya. Dadka Somaliland gaadiidka badda waxa u badan doonyo yaryar ayaa u badan. Gaadiidka mara markaasi badda maraa waxa u badan, ardayow, doonyo yaryar ayaa u badan. Doonyaha yaryar oo maxay qaadaan? Waxa ay qaadaan dadka ayay qaadaan iyo alaabta, waxaanay ka gudbiyaan gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya. Ardayo, gacanka Cadani waxa uu ku yaalaa markaasi waa baddeennan ee badda Cas ayuu markaa ku yaalaa. Markaa waxay ka gudbiyaan doonyahaas yaryari gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya. Waxaa iyaguna jira, arday, maraakiib waaweyn oo iyagana ka mid ah gaadiidka badda mara. Doonyahaas waxay nidhi iyaga waxay ka mid yihiin gaadiidka mara, gaadiidka badda mara. Maraakiibta waaweynna iyagana waxay ka mid yihiin gaadiidka badda mara. Maraakiibta waaweyn oo ka timaada, maraakiibtaasi waxay, ardayga, ka timaadaa adduunyada dacaladeeda iyaga oo alaab iyo dad sida. Maraakiibta waaweyne waxay ka timaadaa adduunyada dacaladeeda ayay ka timaadaa. Maxay sidaa markaa? Waxay sidaa iyaga oo sida alaab iyo dadba. Waxay sidaan alaab iyo markaasi maxay dad ayay sidaan. Ardayow, maraakiibtaasi waxay Somaliland ka qaadaan marka ay keenaan dad iyo alaab wixii ay sidaan. Maraakiibtaasi maxay Somaliland ka qaadaan? Markay Somaliland yimaadaan maxay ka qaadaan? Maraakiibtaasi waxa ay Somaliland ka qaadaan dad iyo wixii dibadda loo dhoofinayo. Waxaa dibadda loo dhoofinaya sida markaa maxaa ka mid ah? Xoolaha nool ayaa ka mid ah. Waayo waxaynu nidhi xoolaha nool waa isha dhaqaale ama lafdhabarta dhaqaalaha dalka Somaliland. Waxaynu nidhi waa xoolaha nool. Markaa waxay qaadaan maraakiibtaasi dadka oo waxay dhoofiyaan, ay qaadaan dadka ama xoolaha nool. Waxaa kale oo gaadiidka badda ka mid ah, arday, saxiimado, markaa doomo yaryar oo markaasi doontiina ka yar oo saxiimad la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira, ardayay, doonyo yaryar oo lagu kalluumaysto. Ardayay, doonyahaasi inteebay la egyihiin baad u malaynaysaa? Waa doonyo markaasi xoogaa laa la eg, laga yaabo inay la egyihiin markaasi maxay, tusaale ahaan laba fasal oo la isku daray oo kale ballacooda iyo dherarkooda inta uu la egyahay ayaa qaarkood laga yaabaa inay la egyihiin, qaarkoodna ay kaba waaweyn yihiin, ay yihiin markaasi maxay qaar baaxadooda iyo ballacooduba uu ballaaran yahay. Haddaba saxiimadaha iyo doomaha yaryar maxaa loo isticmaalaa? Gaadiidka badda waxaa loo isticmaalaa markaasi, ardayow, in lagu kalluumaysto.
Waxaa kaloo jira baan nidhi gaadiid, waxaa kaloo jira gaadiidka badda ka mid ah, gaadiidka badda ka mid ah saxiimado iyo doonyo yaryar oo lagu kalluumaysto. Doonyaha yaryar iyo saxiimadahaasi waxaa loo isticmaalaa markaasi maxay? In lagu kalluumaysto. Doonyihiiba qaarna waxa ay qaadaan dadka iyo xoolo iyo wixii loo baahdo. Kuwaasi waa qaar waaweyn. Kuwanina doomahan loo isticmaalayaa, kalluunka loo isticmaalayaan, waa ay ka yaryihiin markaasi maxay? Doomaha kale qaadaya dadka iyo alaabta qaadaya waa ay ka yaryihiin. Marka waxa loogu talagalay iyaga iyo saxiimadahaba, doomaha yaryar iyo saxiimadahaba, in lagu kalluumaysto ayaa loogu talagalay. Alaabta dibadda laga keenayo iyo alaabta dibadda loo dhoofinayo waxa badanaa loo isticmaalaa maraakiib. Marka la doonayo in alaab dibadda laga keeno oo la doonayo alaab in dibadda laga soo dhoofiyo, laga soo qaado, iyo marka la doonayo in alaab dibadda loo dhoofiyo, waxaa badanaa, ardayow, loo isticmaalaa maraakiibta ayaa loo isticmaalaa iyo doonyaha waaweyn. Maraakiibta iyo doonyaha waaweyn. Markabka iyo doonta, ardayo, isku mid maaha. Markabku wuu ka weyn yahay markaasi maxay? In badan ayuu ka weyn yahay, in badan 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 buu ka weyn yahay, doonta uu ka weyn yahay. Markaa markabku waxau soo qaadaa markaasi maxay? Alaabo xajmigoodu aada u badan yahay, aada u culus yahay. Markaa alaabadaa la dhoofinayo ama lasoo dhoofinayo ama alaabtaa dibadda laga soo dhoofinayo iyo kuwa dalka laga qaadayaba waxaa loo isticmaalaa maraakiib iyo doonyo waaweyn ayaa loo isticmaalaa. Waxaanay maraan maraakiibtaas iyo doonyahaas waaweyn, xageebay maraan? Waxa ay maraan, ardayow, dekedaha dalka. Maraakiibta iyo doonyaha waaweyn waxa ay maraan dekedaha dalka oo ay dekeda Berberi ugu weyntahay. Ardayow, maraakiibta iyo doonyahaasi alaabta sidaa waxa ay maraan dekedaha Berbera ay ugu weyn tahay. Waxay maraan dekedaha ay Berberi ugu weyn tahay. Waxa kale oo ka mida, ardayay, dekedaha yaryar ee dalka waxaa ka mid ah dekeda Saylac. Dekedi waxa weeyaan waa halka ay ku soo xidhaan maraakiibta iyo doonyuhu, halka ay kusoo xidhaan ayaa, ardayo, waxa la yidhaahdaa deked. Marka waxaa kale oo jira mid, waxaa kaloo ka mid ah dekedaha yaryar ee dalka, waxaa ka mid ah dekeda la yidhaahdo dekeda Saylac. Waxaa kaloo ka mid ah dekeda Xiis. Waxaa kaloo ka mid ah Maydh iyo Laas Qoray oo dhammaantood ku yaala markaasi maxay? Gacanka Cadan ayay ku yaalaan. Dhammaantoodii waxay ku yaalaan gacanka Cadan ee Badda Cas ayay ku yaalaan. Ardayay, sida aada buugtiina ku aragtaan ama aada shaanshada naga daawanaysaan oo shaanshada ku aragtaan, waxaa halkaasi ka muuqda sawir muujinaya dooni iyo maraakiib. Sawir muujinaya maxay? Dooni iyo maraakiib sawir muujinaya. Slide-ka koowaad ama sawirka koowaadee, ardayay, waxaad ku aragtaan sawir dooniya. Doonidaynu kasoo sheekeynaynay, aynu kasoo hadlaynay, aynu lahayn waxaa jirta dooni yar oo lagu markaasi lagu soo kalluumaysto iyo dooni weyn oo qaado markaasi maxay? Dadka iyo xoolaha qaado. Qaabka ay doonidu u samaysan tahay, ardayay, waa qaabka nooca u eg ee aada aragtaan. Markaa doonidii waa mid weyn iyo waxaa jirta markaasi maxay? Mid yar. Slide-ka labaad ama sawirka labaad, ardayay, saad buugtiina iyo ama shaanshadiina shaanshada aad ka arkaysaan, waxaa inooga muuqda sawir markaba. Sawirkaasi waa markab, waa markabkii aynu ka sheekeynayna lahayn. Waxaa lagu soo qaadaa alaab tiro badan, alaab fara badan ayaa lagu soo qaadaa. Xoolaha iyo dadka ayuu qaadaa. Aynu kasoo sheekeynaynay. Qaabkaas ayuu markabku u samaysan yahay, waanu weyn weyn weyn. Markaasi, ardayaysaynu hore u sheegnay, markabka baaxadiisa waa mid aada u ballaaran u xajmi weyn. Waxaanu ka mid yihiin markaasi maxay? Doonyaha iyo maraakiibtaasi waxay ka mid yihiin gaadiidka mara badda mara ayay, ardayay, ka mid tahay. Halkaasi waxaynu kaga soo gudbaynaa gaadiidka mara badda, gaadiidka mara. Haddaba, ardayay, haddii aynu usoo gudagalno Casharkeenna, ciwaankeenna kale inoogu xigaa waxa uu noqonayaa gaadiidka cirka. Gaadiidka cirku waa diyaaradaha hawada mara. Gaadiidka cirku waa diyaaradaha hawada mara. Sidee bay hawada u maraan? Waa diyaaradaha hawada mara. Waxay si fudud isaga gudbaan dhul aada u fog ayay isaga gudbaan. Haddaba ardaya, waxay isweydiinaysaa, gaadiidka cirku waa diyaaradaha hawadaasay maraan, sidee hawada u maraan? Sida haadda iyo shimbiruhu ay hawada u maraan ayay iyaguna hawada u maraan. Marka gaadiidka cirku waxaa ka mid ah diyaaradaha ayaa ka mid ah. Diyaaradahana hawada ayay maraan oo si fudud ayay isaga gudbaan, dhul aada u kala fog ayay si fudud isaga gudbaan. Diyaaraduhu waa gaadiidka ugu dhaqsaha badan ee dadku adeegsadaan. Diyaaraduhu waxay ka mid yihiin, ardayow, gaadiidka ugu dhaqsaha badan ee ay dadku adeegsadaan. Waa uu ka dhaqso badan yahay, waa ka dhaqso badan tahay diyaaraddu markabka iyo gaariga. Markaa diyaaraddu waa gaadiidka ugu dhaqsaha badan ee dadku ay adeegsadaan. Diyaaradaha ma celiso bad iyo buur midna ma celiso. Ardayay, diyaaraduhu ma celiso bad iyo buur midna ma celiso, waayo waxa ay maraan hawada ayay maraan. Oo halkay maraan? Waxa ay maraan maxay? Hawada sare ayay maraan, sida haadda iyo shimbiraha oo kale ayaa ay hawada sare maraan. Ardayga, gaadiidka cirka waxaa loo adeegsadaa safarada dhaadheer ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa loo adeegsadaa gaadiidka cirka, waxaa loo adeegsadaa safarada dhaadheer ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hadday dalka gudihiisii noqoto iyo hadday dibaddiisa noqoto, labadaba waa loo adeegsadaa. Ardayay, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxa ay leeyihiin, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ardayay, waxa ay leeyihiin garoono ay diyaaraduhu fadhiistaan kana haadaan. Waxay leeyihiin maxay? Garoono ay diyaaraduhu fadhiistaan kana haadaan. Arday, idinkoo nagala socda barnaamijka Ka Bara Hawada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaan filayaa, ardaya, inaad si wanaagsan aada iila socotaan. Waxaynu weli ku guda jirnaa gaadiidkii cirka, diyaaradaha. Waxaan, ardaya, nidhi dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxa ay leeyihiin baynu nidhi garoono iyo garoonno ay diyaaraduhu fadhiistaan kana haadaan. Garoonadaasi qaar way waaweyn yihiin oo waxa weeyaan waa garoono waaweyn, qaarna qaar waa ay waaweyn yihiin oo diyaaradaha oo dhan ayaa soo fadhiisan kara, qaarna waxa soo fadhiisan kara diyaaradaha yaryar oo qura ayaa soo fadhiisan kara. Garoonadaas waxay isugu jiraan qaar waaweyn oo fadhiisanayaan diyaaradaha oo dhan ay soo fadhiisan karaan, oo diyaarado fara badani ay kusoo degi karaan oo ay soo fadhiisan karaan, macnaa ay kusoo degi karaan, iyo qaar ay fadhiisan karaan markaasi maxay? Diyaaradaha yaryar oo qura. Kuwaasi waxa weeyaan markaasi maxay? Waa garoomada yaryar. Waayahay ardayga, halkaa waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkani waa dhismaha garoonka diyaaradaha Hargeysa. Dhismahani waxaad ku aragtaan waxa weeyaan dhismahan aad aragtaan, si aad buugtiina aad ka arkaysaan ama shaanshada aad nagaga ka daawanaysaan, slide-ka koowaad waa dhismaha markaasi garoonka diyaaradaha Hargeysa. Waa dhismaha garoonka diyaaradaha Hargeysa. Dhismaha aad arkaysaan waa garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa. Sidaas ayay, ardayga, ugu dhisan yahay sida aad muuqaalka aad ku aragtaan. Waxaa slide-ka labaad ama sawirka labaad, arday, aad ku aragtaan diyaarad ku degaysa garoonka Hargeysa. Ku aragtaan diyaarad weyn ay ku qoran tahay Daalo oo ku degaysa markaasi maxay? Garoonka Hargeysa ku degaysa. Ardayga, labadaas sawir midna waa dhismihii garoonka diyaaradaha Hargeysa, midina waa diyaarad ku degaysa garoonka Hargeysa.
Ardayay, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday cutubkeenii. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa laylis. Layliskani wuxuu ku oranayaa: ka jawaab su-aalahan, ka jawaab su-aalahan. Su-aasha koowaad, ardayga, waxay ku oranaysaa: qor gaadiidka ugu isticmaalka badan meesha aad ku nooshahay. Waxaad qoraysaa gaadiidka ugu isticmaalka badan meesha aad ku nooshahay. Su-aasha labaadee, ardayga, waxay ku oranaysaa: isku day inaad si degan aga shaqayso layliska, inaad aga shaqayso adiga oo mar walbana akhriyayo casharka akhrinayo, kuna dadaal, ardayow, inaad dhegaysato markaasi maxay casharada, inaad dhegaysato si ay kugu fududaadaan inaad ka jawaabto su-aalaha, inaad ka jawaabto. Su-aasha labaad, ardayo, waxay odhanaysaa: weligaa safarbadeed ma u baxday? Haddii aada u baxday, ka sheekee waxa aad kala kulantay muddadii safarkaaga. Wixii aad muddadii safarkaaga wixii aad kala kulantay ayaad ka sheekeynaysaa. Haddii aanad u bixin safarbadeed, maxaa ay kula tahay inaad kala kulmi lahayd? Haddii aadan u bixin safarbadeedkaasi, maxaa ay kula tahay in aad kala kulmi lahayd? Su-aasha saddexaad, arday, waxay odhanaysaa: meesha aad ku nooshahay ma leedahay garoon diyaaradeed? Halka aad ku nooshahay, aada joogto, ardayow, ma leedahay garoon diyaaradeed? Ka sheekee sida uu garoonka diyaaraduhu u egyahay. Waxaad ka sheekeynaysaa sida uu garoonka diyaaraduhu ay u egyihiin. Ardayay, markaasi waxaynu cashirkeenaasi kaga hadalnay gaadiidka mara markaasi badda mara. Gaadiidka mara badda waxaynu gaadiidka mara badda waxay u qaybsamaan doonyo yaryar oo dadka iyo alaabooyinka ka gudbiya Gacanka Cadan iyo Badweynta Hindiya ayay ka gudbiyaan. Gacanka Cadan halkuu ku yaala, arday? Waxuu ku yaalaa markaasi maxay? Badda Cas ayuu ku yaalaa. Waxaa kaloo in arday niri, waxa iyaguna jira baa niri maraakiib waaweyn oo timaada adduunyada dacalade, maraakiib waaweyn oo ka timaada adduunyada dacaladeeda baynu niri, iyaga oo alaab iyo dadba sida. Maraakiibtaasi waxa ay Somaliland ka qaadaan baynu niri dad iyo wixii, waxay Somaliland ka qaadaan dad iyo wixii dibadda loo dhoofinayo, sida xoolaha nool. Waxaa kaloo ardaynu niri gaadiidka badda ka mid ah saxiimado iyo doonyo yaryar oo lagu kalluumaysto. Alaabta dibadda laga keenayo iyo alaabta dibadda loo dhoofinayo waxaa badanaa loo isticmaalaa baynu nidhi, ardayow, maraakiib iyo doonyo yaryar oo waaweyn ayaa loo isticmaalaa baynu nidhi. Waxaanay maraan baynu nidhi dekadaha dalka oo ay dekada Berberi u weyn tahay. Waxa kaloo ayna ardaya nidhi, waxa kale oo ka mid ah dekadaha yaryar ee dalka Somaliland leeyahay waxaa ka mid ah, ardayay, dekada la yidhaahdo Saylac, Xiis, Maydh iyo Laasqoray. Dhammaantood waxa ay ku yaalaan Gacanka Cadmeed ayay ku yaalaan. Sawiradaasi waxaynu aragnay laba sawir oo muujinayo sawir dooniya iyo sawir markaba. Labadaas sawir waxay noo kala muujinayaan qaabka ay u samaysan yihiin iyo sida ay yihiin. Gaadiidka cirkaynu kasoo hadalnay. Gaadiidka cirku waxaynu nidhi waa diyaaradaha hawada mara oo si fudud markaas isaga gudba, waynu nidhi dhul aada u kala fog isaga gudba. Diyaaraduhu waa gaadiidka ugu dhaqsaha badan labaynu nidhi, ardayay, ee dadku ay adeegsadaan. Waa gaadiidka ugu dhaqsaha badan ee ay dadku adeegsadaan. Diyaaraduhu ma celiso baynu nidhi, diyaaradaha ma celiso bad iyo buur midna ma celiso. Waayo talow? Waayo waxay maraan maxay? Hawada sare ayay maraan, sida baynu nidhi haadda ama shimbiraha. Ardaya, waxaan kaloo nidhi gaadiidka cirka waxaa loo adeegsadaa safarada dhaadheer ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhammaan magaalooyinka waaweyn waxay nidhi ee Somaliland waxay leeyihiin garoomo ay diyaaraduhu fadhiistaan kana haadaan. Garoonadaasi qaar waa ay waaweyn yihiin oo diyaaradaha oo dhan ayaa soo fadhiisan kara. Qaarna Waxaa soo fadhiisan karaa diyaaradaha yaryar oo qura. Waxaynu halkaa ku aragtaan buugtiin aad ku aragtaan, ardayay, laba sawir. Sawirka koowaad ama slideka koowaad waa dhismo muujinaya markaasi garoonka diyaaradaha Hargeysa. Slideka labaad ama sawirka labaadna waa diyaarad ku degeysa garoonka Hargeysa ku degeysa. Ardayay, halkaasina waxaa ah layliskii oon idinku niri markaasi maxay, idinka oo ka fiirsanaya oo si fiican casharkiina u akhrinaya ilana socda ka jawaaba bay nidhi. Waa saddexdaa su-aalood, waa afar su-aalood. Su-aasha koowaad: qor gaadiidka ugu isticmaalka badan meesha aad ku nooshahay. Su-aasha labaad: weligaa safar badeed ma u baxday? Haddii aad u baxday, ka sheekee waxa aad kala kulantay muddadii safarkaaga. Haddii aanad u bixinna safar badeed, maxaa ay kula tahay in aad kala kulmi lahayd? Su-aasha saddexaadna waxay nidhi: meesha aad ku nooshahay ma leedahay garoon diyaaradeed? Ka sheekee sida uu garoonka diyaaraduhu u egyahay. Su-aasha afbaraad, ardaya, waxay odhanaysaa: qor gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo deegaanka aad ee ku nooshahay. Gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo deegaanka aad ku nooshahay. Ba'da waxay odhanaysaa: weligaa faras ma fuushay? Maxaa aad kala kulantay haddii aad faraskaasi fuushay? Ardaya, su-aasha weli way socotahay, maxaa aad kala kulantay bay ku odhanaysaa. Ta labaad taada maxay odhanaysaa? Waa maxay faa'iidada awrka? Waa maxay markaasi maxay faa'iidada awrka waa maxay? Ja-dana maxay odhanaysaa? Keebaa qaad weyn, dameerka iyo awrka? Waxaad sheegaysaa, ardayo, waxaad qoraysaa ka qaad weyn dameerka iyo awrka, labadaa kii qaad weyn ayaad qoraysaa. Halkaasi waxaa markaasi inoogu eg su-aashaasi afraad. Waxay noo soo gabagabaysay markaasi cutubkeenaasi lixaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardaya, halkaasi waxaa inoogu eg cutubkeenii lixaad oo aynu ku baranaynay koritaanka dhaqaalaha Somaliland. Waxaynu kaga soo hadalnay, ardayay, qeybo kala duwan oo ah markaasi maxay waxqabadka qodaal ee habboon ayaynu cutubkeenaasi kaga soo hadalnay oo cashirkiisii koowaad ahaa. Haddaynu wax iska xusuusino, waxaynu yidhi waxbeerashada waxa ay muhiim u tahay, baynu yidhi, horumarka dhaqaalaha dalka ayay muhiim u tahay. Ardaya, waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay oo aynu cashirkaa koowaad kaga soo hadalnay inay beeraha Somaliland ay u qaybsamaan laba qaybood, beer waraab iyo beer roobaad. Ardaya, waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay warshadaha yaryar ee laga isticmaalo, warshadaha yaryar ee dalka Somaliland ayaynu, ardayga, kasoo hadalnay. Warshadaha yaryar ee dalka Somaliland waa qaar markaasi ka hana qaaday dalka Somaliland oo ay qaar badani ay maalgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ay maalgelisay. Kuwaasi warshadahaasi ay ugu waaweyn yihiin, baynu nidhi, kuwa sharaabka sameeya, kuwa furshaanta buushka ah sameysa, waxa kaloo nidhi iyo kuwa sameeya markaasi maxay warshadaha sameeya buugaagta iyo wixii lamida. Ardayay, wax cashirkeena saddexaad waxaynu kaga soo hadalnay ganacsiga Somaliland ayaynu kaga soo hadalnay. Ganacsiga Somaliland waxaynu nidhi ganacsiga waa isweydaarsi alaab ama adeeg. Waxaa kaloo ardayga kasoo hadalnay ganacsiga casriga ah. Ganacsiga casriga waxaynu nidhi dadku waxay isticmaalaan lacag oo ay markaasi ku iibsadaan wixii ay markaasi ay u baahan yihiin. Waayo waxaynu ognahay ganacsigii hore dadku waxay adeegsan jireen lacag may adeegsan jireen, waxay adeegsan jireen alaab ayay ku bedelan jireen, alaab kale ayay ku bedelan jireen. Laakiin ganacsiga casriga ah maxaa la adeegsadaa? Waxaa la adeegsadaa lacag ayaa la adeegsadaa si loogu soo iibsado waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin. Ardayay, waxaa kaloo inoogu xigay cashirkeenaasi isgaarsiinta iyo wararka. Isgaarsiintu qeyb lixaad leh ama kaalin muhiima ayaa ay ka qaadatay horumarka dalka ayay ka qaadatay. Isgaarsiinta noocyadeeda kala duwani waxaa kamida, baynu nidhi, waxaa kamid ah noocyada telefoonada ayaa kamida, baynu nidhi, oo aynu u kala saarnay telefoonka moobeelka iyo moobeelka iyo kaleenka, emailada iyo isgaarsiinta ood iminka aad nagala socotaan, isgaarsiintaasoo ah qaybtii wararka iyo qaybtii idaacadaha. Ardayga, waxaa kaloo inoogu xigtay gaadiidka Gaadiid dhaqameedka aynu u kala qaadno laba qaybood, gaadiid dhaqameed iyo gaadiidka casriga ah, oo aynu iyagana markaasi aynu si faahfaahsan aynu aga soo sheekeynay. Ardayay, halkaasi waxaa inoogu gunaanada cutubkeenii lixaad oo halkaa inoogu dhammaaday. Waa anigoo Macalin Deeqo Xuseen Maxameda, nagana daawanaysaan barnaamijka Ka Baro Hawada, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayay, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.